Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay qaaday go'aan kama dambeys ah, kaasi oo la xiriira in mucaaradku aysan wax dhaqdhaqaaq aysan ka sameyn karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa la xiray wadooyin dhowr ah, waxaa la qaaday howlgallo amni xaqiijin ah iyo sidoo kale hubka dhigis lagu sameynayo goobaha ay inta badan ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ee ku yaala gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaynu dul istaagi doonaa amaro guud oo kasoo baxay madaxda sare ee dalka, saraakiisha oo amar degdeg ah la siiyey, iyo sidoo kaleeto wadooyinka qaarkood oo la mamnuucay in la maro. Mucaaradka oo durbaba arrintan qayladhaan xoogan iyo sidoo kale walaac ka muujiyey ayaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo looga hortagayo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo banaanbaxa ay qorsheeyeen 4-ta bisha Juun, kaasi oo la filayo in uu dhowaan uu dhaco. Laakiin sida ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda wax u qorsheysa, haddii ay wax weliba ay kusii socdaan, banaanbax iska badaayee laba qof oo ka mid ah mucaaradka xitaa isuguma imaan karaan goob ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Islamarkaana go-aankan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay waxa uu yahay laba go-aan oo waaweyn, kaasi oo la xiriira hubka dhigis iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayaan xubnaha mucaaradka in si dhow loola socdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sidoo kaleeto ay diyaarisay in magaalada Muqdisho laga soo galo afar wado oo keliya. Wadooyinka qaarkood iyo xaafadaha ku yaala agagaarka madaxtooyada iyagana sidoo kaleeto waxaa la mamnuucay in gaadiidka dadweynaha iyo gaadiidka ciidanka ay isticmaalaan xilliyada qaarkood. Haddii aynu ku horeyno wadadan Sayidka hormarto ilaa wadadan kale ee markaasi iyadana Boondheere hormarto oo madaxtooyada gasho, waxaa markaasi gebi ahaanba eena loo diiday in wixii ka dambeeyay 8-da habeennimo gaadiidka ciidamada ee dagaalka iyo sidoo kaleeto gaadiidka dadweynahaba aynan mari karin wixii ka dambeeyay 8-da fiidnimo. Amarkan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid si deg deg a usoo baxay, islamarkaana dhaqangalkiisu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aan kama dambeysa ay ka qaadatay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa mid lagaga hortagayo in madaxtooyada agagaarkeeda ay ka dhacaan wax qalalaasa ah iyo sidoo kaleeto wax keeni kara dhibaatooyin iyo falal amni darro. Midda labaad ayaa sidoo kaleeto iyadana waxa ay tahay in gebi ahaanba markaasi magaalada Muqdisho aanan laga geli karin waddo kasto, laakiin afar waddo oo keliya ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheysay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga galo. Wixii intaasi kasoo harana ay markaasi yihiin ciddii kasoo gasho kuwa markaasi tallaabo laga qaadayo. Wadada ka imaato Ex Control Afgooye, wadada ka imaato Ex Control Balcad, wadada ka imaato Gubadley iyo sidoo kaleeto wadada kale iyadana ka imaato Jaziira. Afartaasi wado oo keliya ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qorsheysay in laga geli karo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wixii intaasi kasoo harana aanan magaalada Muqdisho laga geli karin. Go-aankan ayaana sidoo kale waxa uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sababeeyey cabsi xoogan oo ka jirto gudaha caasimadda Muqdisho iyo sidoo kaleeto inay mucaaradku ay diyaarsanayaan xubno iyaga la shaqeeya iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad. Arrintan ayaana durbaba dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micneeyeen misena ay ku tilmaameen inay tahay midda keliya oo muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si guud ay ula socoto dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayaan xubnaha mucaaradka iyaga markaasi ku shireeya amaba ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Labadan go-aan oo waaweyn oo la xiriira agagaarka madaxtooyada in gaadiidku xilliyada qaarkood aysan mari karin iyo in afar wado oo keliya laga galo magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay mucaaradku isku diyaarinayaan banaanbaxyo waaweyn in ay qabtaan 4-ta bisha Juun, Kaasoo qorshaha ugu weyn ay markaasi mucaaradku ay kaga leeyihiin in ay tahay in ay kula dagaalamaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayayna sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay ku tilmaameen misena ay ku micneeyeen midda keliya oo durbaba ay markaasi mucaaradku ay ku dadaalayaan in ay si weyn markaasi ay uga hortagaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa iyo damaca madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ay kaga hortagaan, maadaama muddadii xilhayntiisa ahayd ay ku ekeyd 15-kii May, misena 10 maalin oo dheeraad ah uu markaasi xafiisku joogo, taasoo ay mucaaradku ay tilmaameen in ay tahay mid aanan marnaba la aqbali karin, laakiin hadda iyo sidoo kale wixii ka dambeeyo ay tahay midda keliya oo ay kaga hortagi karaan waddo kasto, tallaabo kasto iyo wax kasta oo la xiriira in aanan marnaba laga yeelin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu sii sameeyo dhaqdhaqaaq dheeraada. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay saacadii lasoo dhaafay ay qaadaysay tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay laay haatan ay qaaday waxa ay tahay in hub fara badan halkaasi laga soo ururiyey. Hubkan ayaana sidoo kale qaarkood waxaa markaasi laga shaki qabaa in uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre, iyadoona sidoo kaleeto dadka qaarkood ay markaasi ku tilmaameen misena ay ku micneeyeen in ay tahay midda keliya oo markaasi muujinaysay in dowladdu ay si awoodda ay markaasi hubkan ay kaga soo qaadatay degmada Dayniile oo ka tirsan gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Go-aankan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay ayaana sidoo kale waxa uu yahay kii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto tallaabadii ee markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay saacadii lasoo dhaafay ay markaasi ay qaadaysay, misena waxaa lagu tilmaamay oo lagu macneeyey in ay tahay midda keliya oo iyada markaasi ayna muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya aynan wax hub ah ku dhex arki karin gudaha caasimadda ee Muqdisho. Arrintan durbaba waxay qayladhaan xoogan ee markaasi ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mucaaradku saddex tallaabo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday qayladhaan xoogan ayay ka muujiyeen. In agagaarka madaxtooyada aanan la mari karin qayladhaan ayay ka muujiyeen. In afar wado oo keliya magaalada Muqdisho laga soo galo iyadana markaasi qayladhaan xoogan ay ka muujiyeen. Midda kale ee saddexaad oo ay mucaaradku qayladhaanta ay ka muujiyeen waxa ay tahay hubka dhigista ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday misena ay ku sameyneyso xubnaha mucaaradka, iyadana sidoo kaleeto qayladhaan xoogan ayayna ka muujiyeen. Muqdisho ayaa marka ay soo gabagabowdo maalmaha ciidda ee farxadda ah waxa ay martigelin doontaa banaanbaxyo waaweyn, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxay u qaadatay go-aanka iyo tallaabada kama dambeysta oo la xiriira in aanan wax banaanbax ah aanan lagu qaban karin gudaha caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ogolaasho rasmi aanan laga haysanin dowladda federaalka ee Soomaaliya.